Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimkeenna waxaan aragnaa Raajuu, kaasoo ilaaliye ka ahaa qad tareen oo dhex mara lamadegaanka. Meeshaana aad bay uga fogeyd magaalada, waxayna ahayd meel cidlaa. Halkaan ninkan wuxuu ka deganaa guri burbursan. In yar kadibna meesha waxaa soo maray tareenka. Si lama filaanana tareenka qof ayaa uga soo dhacay. Raajuuna markuu meeshaa tagay, wuxuu waddada tareenka ku arkay gabar. Sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu meeshaa ka soo qaado, wuxuuna geeyay gurigiisa si uu u daaweeyo ayada, maadaama ay dhaawacyo ka muuqdeen. Muddo kadibna markay gabadhaa soo naaxday oo ay muuqaalkiisa aragtay, aad bay uga naxday asaga. Markay degtana isla markiiba waxay weydiisatay inuu biyo u keeno. Intaa kadibna gabadhaa wuxuu weydiiyey sababta ay tareenka uga boodday ayada, laakiin waxay ugu jawaabtay inaysan tareenka ka boodin, ayna fadhisay daaqadda agteeda. Qof ayaana isdagaalnay, qofka ayaana iga soo tuuray tareenka. Intaa dabadeedna waa miir beelay. Intaa kadib wixii dhacana waxba kama xasuusta aniga. Intaa kadibna gabadha ninkan waxay u sheegtay inay doonaysa inay meeshaan isaga tagto ayada, maadaama uu ninkeeda soo raadinayo. Laakiin wuxuu u sheegay inaysan jirin wax gaadiida oo meeshaan yimaada. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan waxay ku adkaysatay inay halkan ka tagto, socodkeedana sii wadato, maadaama laga yaabo inuu ninkeeda soo raadiyo ayada. Intaa kadibna markay socotay, waxay ogaatay inay lamadegaan dhex joogto, sidaa darteedna ay meeshan wax magaalaha ka dhoweyn ayada. Si kastaba ha ahaatee, waxay kusii adkaysatay go'aankeeda ayadoo aan wax kabaa wadin, waxayna bilowday socodkeeda. Intay lamadegaanka dhex maraysana way ku cirdootay ayada, mar kalena gaajo iyo ahraad ayay la miir beeshay ayada. Muddo kadibna waxay soo kacday ayadoo uu mar kale la joogo Raajuu. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu isbaro ayada, isagoo isugu sheegaya magaciisa in la yidhaahdo Raajuu. Habeenkii markii la gaarana cunto ayuu u keenay ayada si ay wax u cunto. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay baqaysay, wuxuu u xaqiijiyey ninkeeda inuusan meeshaan imaan karin, sidaa darteedna ay wax cunto ayada. Habeenkaana wuxuu uga kacay sariirtiisa, halka uu dhulka seexday asaga. Laakiin gabadha intay jiiftay way soo naxday ayadoo ka baqaysa asaga. Raajuuna markuu arrintaa arkay, bannaanka ayuu u baxay si uu dameerkiisa wakhti ula qaato asaga. Intaa kadibna gabadha ayaa si lama filaana ugu timid asaga, ayadoo weydiinaysa sababta ula sheekaysanayo dameerka. Isla markiina wuxuu u sheegay dameerkan inuu yahay xayawaanka keliya ee kula nool asaga saxarahan, sidaa darteedna waanu heshidaa asaga, waanu la sheekaystaa mar walba. Maalintii xigtana markay labadooda soo wada kaceen, shaax ayay wada cabeen. Raajuuna wakhtigaa gabadhan wuxuu u sheegay taleefon isgaarsiina inuu meeshaan yaallo, laakiin hadda wuu hallaysan yahay asaga. Keliyana taleefankan waxaa layga soo wacaa markuu tareenka soo dhow yahay si aan waddada ugu furo asaga. Isla wakhtigaana si lama filaana waxaa loo soo wacay taleefanka. Raajuuna markuu isku dayay inuu taleefanka ka jawaabo, gabadhii ayaa ka demisay, maadaama ay ka baqaysay ninkeeda inuu la hadlaayo asaga. Raajuuna gabadhan markuu xaaladeeda arkay, wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u waraysto ayada. Sidoo kalena gabadha ayadana waxay bilowday inay uga sheekayso sheekadeeda. Waxayna u sheegtay marka koowaad inay been u sheegtay asaga, maadaama aysan ku kalsoonayn. Dhab ahaantiina tareenka waxaan uga soo booday maadaama aan ka baxsanaya ninkayga. Magacayga dhabtaana waa Shitaali, waxaana ahay dhakhtarad xagga cilmi nafsiga ah. Bukaankaygii ugu horreeyena wuxuu ahaa Siino, kaasoo ku jiray xaalad niyajaba, sababtoo ah xaaskiisii hore ayuu dilay ninka. Maadaama ninka xaaladiisu isbitaalka ii xil saarana, aad baan ula tacaalay asaga. Intii aan muddada bukaanka daaweynayana waan ka helay asaga, labadeennana waxaan noqonnay dad aad isugu dhow. Muddo kadibna guur ayuu ii soo bandhigtay asaga, anigana waan ka aqbalay. Laakiin wakhtigaa qoyskayga waxay iga diideen ninka inaan guursado. Sidoo kalena waxay ii sheegeen xaaskiisii hore inay u dhimatay asaga dartii. Anigana maadaama aan jeclaa asaga, waxaan iska indhatiray arrinta, waana isguursanay. Muddo kadib markaan isguursanay, Siinuushna wejigiisii dhabta ayuu ila soo baxay asaga, wuxuuna bilaabay inuu igaraaco, sidoo kalena uu icaayo, asagoo isticmaalaya daroogooyin xaddaafa. Markaan ninkayga kala kulmay xaaladda halistaana, waan ka soo baxsaday asaga. Ninkaana gabadhan markuu arkay dhaawacyada korkeeda ku yaalla, wuu aaminay asaga. Intaa kadibna Raagu daawo ayuu siiyey ayada, sidoo kalena dhar nadiifa. Labadoodana waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow. Sidoo kalena Raagu Shatiila wuxuu u sheegay inay meeshaan ammaan ku dareento, wax dhibaataana kuma soo gaarayso adiga. Intaa kadibna gabadhan ninkan waxay weydiisay inta sano uu meeshan ku noolaa asaga. Isla markiina wuxuu u sheegay 5 sano inuu meeshan ku noolaa asaga, mana aqaano goorta aan ka tagaya meesha. Intaa kadibna mar kale waxay weydiisay inuu leeyahay qoys iyo qaraabo asaga, laakiin wuxuu ugu jawaabay maya, sababtoo ah aniga hooyaday oo keliya ayaan lahaa, wayna iga dhimatay ayada, haddana keligay ayaan ahay. Intaa kadibna gabadhan mar kale waxaa isaga weydiisay, maxaa u raadsan weysay gabar aad guursata adiga? Laakiin hadalkeeda ayay ka laabat, ayadoo kule waxaa kuu fiican inaad keligaa noolaad, maadaama dadka aa wax ku darsanaysay aadan ogaan karin dhibaatada kaasoo gaari karta adiga. Sababtoo ah ninkaygii Zaynuush ee aan jeclaa dhibaatooyinkan tirada badan ee korkayga ku yaalla ayuu ii geystay asaga. Marka qof walba oo aan jecelnahay ama aan wax la wadaagayna nafteenna xal uma aha isaga. Muddo ka hor markaan ku laabanana waxaan aragnaa.
Shiitala oo akhrinaysa xasuus qorka Siinuush. Meeshaana waxaa ku qornayd sheekadiisa oo dhan. Sidoo kalena meeshan waxay ka ogaatay ninkan inuu asaga dilay xaaskiisii hore. Sidoo kalena waxaan dilay kalkaalisadaydii hore, maadaama ay igu dhahdo waxaa tahay qof waalan. Waqti xaadirka markaan kusoo laabanana, Shiitala Raagu waxay u sheegtay arrintaa oo keliya inaysan uga soo cararin ninkeeda, laakiin waxaan ka baqay inuu dilo asaga. Sidoo kalena boolisku waxba kama qaadayaan asaga qof kasta uu dilo, maadaama qof waalan loo arkayo asaga. Aniguna waxaan go'aansaday inaan tareenka ka boodo si aan loo ogaanin meeshaan aadayo. Dhinaca kalena Raagu asna wuxuu u sheegay daruuftan adag inuu ku nool yahay. Aniguna hadda waxaan kuu ballanqaadayaa intaan meeshaan joogtay inaan ku ilaalin doono adiga. Qof kastana wuxuu leeyahay qisooyinkiisa u gaarka ah. Intaa kadibna cunto ayay si wada jira u karsadeen. Intay cuntada karsanayeenna taleefankii ayaa laga soo wacay ayaga. Wakhtigaana sidoo kale wuxuu ayada u sheegay taleefankan inuu yahay midkii ugu horreeyey oo aan tareenka ahayn oo laga soo waco asaga. Intaa kadibna Raaguu bannaanka ayuu aaday si uu wakhti uga soo qaato, halka Shiitaalana ay guriga nadiifinaysay si ay u hagaajiso asaga. Laakiin wakhtigaas si lama filaana waxay heshay sanduuq ay ku jiraan waraaqado gaar ah, kaasoo caddaynaysa ninkan inuu qoyskiisa la dilay. Arrintaa markay aragtana aad bay uga baqday asaga. Sidoo kalena hadda waxay aamintay inay dilaa ka soo carartay, dilaa kalena ay u timid ayada. Muddo kadibna Raaguu markuu guriga ku soo laabtay, wuxuu bilaabay inuu Shiitaala la sheekaysta ayada, laakiinse way ka baqaysay, si xakamaysan ayayna ula hadlaysay. Wakhtigaana si lama filaana wuxuu arkay waraaqad dhulka taal. Intaa kadibna markuu dhankeeda soo aaday, midi ayay kusoo fiiqday asaga, ayadoo kule haddii aa ii soo dhowaatay waan ku dilayaa adiga. Isla markiina wuxuu u sheegay inay isdejiso, waxa aa ka baqaysiina waan fahansanaha aniga. Intaa kadibna warqadihii ayuu meesha ku xareeyey. Intaa dabadeedna midida ayuu ka qaaday ayada. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu qisadiisa uga sheekeeyo, asagoo kule tuulo yar ayaan hooyaday kula noolaa. Wakhtigaana si lama filaana waxaan u jeclaaday gabarh taajirada, laakiin si lama filaana gabadha nin ayaa iiga guursaday aniga. Sidoo kalena waxaan ku khasbanaaday inaan guursado gabaray hooyaday igu dartay aniga. Muddo kadibna hooyaday way iga dhimatay ayada, laakiin xaaskaygii ayaa boosas badan ii gashay. Mar walbana way i taageeri jirtay, wayna i dhiiri gelin jirtay ayada. Xitaana wiil ayay ii dhashay, laakiin eedadeed ayay mar walba beerta ka caawin jirtay ayada. 2 sano oo aan farxad ku wada noolayn kadibna waxaa la gaaray wakhtigaygii xumaa. Intaa kadibna xaaskaygii iyo wiilkaygii way iga tageen aniga. Sidoo kalena waxay go'aansadeen inay noloshooda hore usii wataan. Anigana noloshii ayaa igu adkaatay. Muddo kadib markaan dhakhtar u tagana wuxuu ii sheegay inaanan ilmo kale dhalayn aniga, sababtoo ama dhalays ayaa tahay. Arrintaana shaki badan ayay igu beertay aniga. Sidoo kalena meeshan waxaan ka ogaaday xaaskayga inay gogoldhaaf la sumaysay inadeerkeed. Cunugaanna asaga ayaa dhalay. Aniguna maadaama aan ka xumaaday sida ay ii khiyaantay xaaskayga, dhammaantood waan dilay aniga. Sidoo kalena wakhtigaa waxaan ogaaday xaaskayga inay sumaysay hooyaday, sidoo kalena ay dishay ayada. Wakhti habeena ayaana ka soo baxsaday tuulada. Booliiskuna meel kasta waxay ku dhejiyeen sawiradayda si la iisoo qabto aniga. Laakiinse waxaan imin tuuladan, waxaana igu soo dhoweeyey nin la yidhaahdo Raaguu, kaasoo ii oggolaaday inaan gurigiisa ku noolaado. Sidoo kalena asagu nolosha wax badan ayuu iga baray aniga. Laakiin muddo kadib wuu jiraday asaga. Maadaama aysan meeshaan magaalo ka dhoweynna, daryeel xumo iyo daawo la'aan ayuu saxarahan ugu dhintay asaga. Intaa kadibna anigu waxaan qaatay aqoonsigiisa, waxaana ka shaqo bilaabay meesha, anigoo ka shaqaynaya tareenka. Shiitaalana maadaama ay qisadiisa la qiirootay, waxay u sheegtay inay garab taagan tahay asaga. Laakiin wakhtigaasi lama filaana, dherigii dabka u saarnaa ayaa soo karay asaga. Isla markiina si degdega waxay u aaday meesha. Isla markiina ninkan wuxuu ayada u sheegay inay iska dayso, balse waxay ugu jawaabtay wax kasta waxaan rabaa inaan kaa caawiyo adiga. Intaa kadibna biyo ayay u doontay ayaga. Wakhtigaana si lama filaan ah, ninkaas sariirta ayuu seexday isagoo aad u faraxsan. Ugu dambayntiina hadda wuxuu u qaatay inuu helay qof aad u jecel asaga. Laakiin wakhtigaas si lama filaana cod ayuu dibadda uga maqlay asaga. Wax yar kadibna Raaguu markuu bannaanka u soo baxay wuxuu arkay albaabkooda oo furan. Si lama filaana markuu soo jeestay, qof ayuu meesha ku arkay. Qofkaana wuxuu ahaa Siinuush. Isla markiina Raaguu wuxuu asaga weydiiyey meeshaan inay gabar timaadda iyo in kale. Isla markiina si degdega wuxuu ugu jawaabay qof kale inuusan meeshaan imaanin. Laakiin Siinuush ayaa wakhtigaa hareeraha fiiriyey. Intaa kadibna Raaguu ayaa u sheegay inaysan wax haweenaya meeshaan imaanin ayada. Intaa kadibna Siinuu wuxuu asaga ku yidhi, anigu wax dumara kumaanan weydiinin adiga. Isla markiina wuu ka shakiyey. Intaa dabadeedna labadooda way wada murmeen. Intaa kadibna dagaal ayaa meesha ku dhex maray labadooda. Si daran ayayna u wada dagaalameen ayaga, ilaa ugu dambayntii ay sida isku dagaalayeen ay isku daaleen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Raaguu ninkan wuxuu u sheegay inaysan wax gabara meeshaan imaanin ayada. Laakiin Ziinu wuxuu asaga ugu jawaabay, gabar maskaxda ka xanuunsan ayaa naga soo baxsatay annaga. Haddana anigu waxaan doonayaa inaan dib u celiyo si loo daaweeyo ayada. Isla markiina Raaguu wuxuu ugu jawaabay gabadha inay kaa soo baxsatay aad bay ugu saxnay. Halka Ziinuuna uu u sheegay gabadha inay jiran tahay.
Arrintaana ay ugu wacan tahay inay xanuunsan tahay. Aniguna waxaan ahay gabadha dhakhtarkeeda. Sidoo kalena gabadha intii aan la tacaalaynay xaaladdeeda waxay dishay kalkaalisadeeda. Aniguna ayada ayaan booliska ka qariyey, waxaana u qaaday isbitaal gaar uu leeyahay saaxiibkay si aan meesha ugu daaweeyey ayada. Isbuuc ka hor ayayna meesha ka soo baxsatay ayada. Daawada, hadda waxaa ku wareersan tahay kan ah dhakhtarka iyo kan dilaaga ah, laakiin gadaal ayaan wax kasta ka ogaan doonaa annaga. Siinuushna wakhtigaa wuxuu sii watay sheekadiisa, isagoo Raaguu ka codsanayo inuu u sheego halka ay joogto gabadha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay gabadha inaysan meeshan joogin ayada. Intaa kadibna guriga ayuu galay ninka, laakiin Ziinuush ayaa guriga ka dabagalay isagoo biyo weydiisanaya. Laakiin isla markiiba dhabarkiisa wuxuu ka arkay maradii gabadhan oo meeshan taalla. Isla markiina aad buu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu garaaco Raajuu, isagoo weydiinaya wuxuu ku sameeyey ayada. Si kastaba ha ahaatee, Raaguu ninkaa lugta ayuu ka dhaawacay. Intay labadooda wada sheekaysanayeen, wuxuu u sheegay gabadha magaceeda in la yidhaahdo Shiigaa. Isla markiina Raaguu wuxuu sheegay gabadha magaceeda inay asaga ugu sheegtay in la yidhaahdo Shiitaala, laakiin ninkan wuxuu asaga u sheegay magaca in la yidhaahdo kalkaalisidii ay dishay ayada. Raaguuna markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay asaga. Muddo kadibna gabadha markay meeshan ku soo laabatay, wuxuu ayada ugu yeeray magaceedii ahaa Shiigaa. Isla markii ay magacaa maqashana waxay asaga weydiisay, "Siinu ayaa kuu sheegay miya?" Intaa kadibna wuxuu ayada weydiiyey sababta ay beenta ugu sheegtay, laakiin waxay u sheegtay inaysan wax beena u sheegin, ninkaana uu beenaalaha yahay. Magaca Shiigaana waxaa la dhahaa xaaskiisii hore uu dilay asaga. Raaguuna wakhtigaa wuxuu ayada u sheegay labadooda inuu ku wareeray, uuna kala fahmi waaye midka runta u sheegaya iyo midka beenta u sheegaya asaga. Maadaama idinku wareerana, waxaa go'aansada inaa iga tagtaan adinka. Laakiin isla markiiba waxay u sheegtay booliska hadday meeshaan imaadaan asaga xitaa inay gacanta ku dhigayaan, maadaama uu gacan ku dhiigle yahay. Isla markiina Shiitaala ayadoo asaga cabsiinaysa waxay ku tiri, "Maadaama adiga naftaada ka baqaysa booliska, maxaa aniga iigu dhiibaysaa? Adigana waxaa tahay qof anaani ah sida Siinoosh oo kale, qof jirana ma tiid adiga." Intaa kadibna gabadha waxay u tagtay Shiinuush, isla markiina wuxuu u sheegay inay meeshan ka tagaan ayaga, isagoo ugu wacaya magaca xaaskiisii hore, laakiin waxay ka diiday inuu magaca ugu waco ayada. Si kastaba ha ahaatee, waxay isaga tageen meesha. Laakiin intaysan bixin ka hor, ugu dambayntii waxay caawinaad weydiisatay Raaguu, ayadoo ka codsanaysa ninkan inuu ka reebo ayada. Sidoo kalena Siinuush ayaa ninkaa u yimi isagoo lacag mahadcelina siinaya, laakiin Raaguu ayaa iska diiday lacagta. Laakiin wakhtigaas si lama filaana Shiitaala ayaa ninkaa gadaal ka soo weerartay asaga, madaxa ayayna ku dhufatay ilaa uu ka miir beelo. Sidoo kalena ayadoo ooynaysa ayay Raaguu ka codsatay inuu aamino ayada. Ugu dambayntiina wuu aaminay. Sidoo kalena meesha ayuu ku dilay ninka. Wax yar kadib markuu ninka ka soo jeestana, waxay ka codsatay inuu meydkan asturo asaga. Laakiin meydka intuu dul joogay uu baaranayay, si lama filaana wuxuu uga helay warqadda cilaajka, taasoo caddaynaysa Shiigaa inay bukaanka tahay ayada. Isla markii uu arrintaa ogaadana aad buu u yaabay asaga, sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday Siinuush inuu run sheegayay, halka Shiitaalana ay been u sheegaysay asaga. Wakhtigaana markuu soo jeestay asaga, madaxa ayay ku dhufatay asaga, sidaa ayuuna ku miir beelay. Muddo kadib habeenkii markuu ninkaa miirkiisa dib u helana, waxaan aragnaa asagoo madaxa u duuban yahay, sidoo kalena gubaya dhammaan warqadihii caddaynaya kiiskiisa, kuwaasoo caddaynaya inuu horey u dilay xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa qofka sheekadan oo dhan ka been sheegayay inuu Raaguu yahay asaga, sababtoo ah jacaylkiisii ayuu horey u dilay, maadaama ay ka diiday inuu guursado asaga. Meeshaanna sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Raaguu iyo Shiitaaliba inaysan dhibanayaal ahayn ayaga, balse ay yihiin bukaanno qaba xanuunno xagga dhimirka ah. Waxaanoo dhanna waxay ayaga u samaynayeen si ay ugu raaxaystaan dadka dilkooda. Dhibanaha keliya ee qisadan ku jirana waa Siinuush, kaasoo gabadhii uu jeclaa ay dishay asaga. Filimkeennina meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.